Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka noqonaya jabkii ugu weynaa oo soo gaaray ciidamada uu hogaamiyey Abiy Axmed, saraakiil lagu laayay furmaha dagaalka, Amxaaro way barooranaysaa markan, sarkaalkii labaad oo xiriir ayaa laga dilay. Wararkii ugu waaweynaa ayaa kasoo yeedhaya markan, Amaxaaro wadkeed ayaa galay. Wararkii ugu dambeeyay duqeymo isdaba socda oo ka dhacay gobolka Amxaarada, saraakiil iyo ciidamo ayaa la dilay, iyana waanu saaxiib ayaa la eegi doonaa. Faaqdaadii falanqeyn gaar ayaanu ku sameyn doonaa. Soo dhawaada. Gobolka Amxaarada waxaa lagu dilay taliyo kale oo ka tirsan maleeshiyaadka Faano, waana jabkii labaad ee Amxaarada, iyadoo toddobaadkan taliyihii sare ee kooxda Faano Wubante Abate lagu dilay howlgallada ka dhanka maleeshiyada Faano ee gobolka Amxaarada. Waxa uu hogaaminayay koonfurta Gondar oo Faano dhan ay haysato. Waa khasaarihii labaad oo soo gaara kooxdan Faano la yiraahdo ee ka dagaalanta gobolka Amxaarada, waana jabkii labaad. Horey waxaa loo dilay ninkan Wubante Abate la yiraahdo, waxaana uu ahaa hogaamiye iyo sidoo kale nin ku dhiiran toogashada ciidamada militariga iyo sidoo kale kuwa Oromada. Amxaaro baroorti ayaa ka dhammaatay, tacsi ayaa u taala kadib markii taliyahoodii lagu dilay qeybo badan oo ka mid ah gobolka Amxaarada. Ashleeqa Maajar Wubante Abate ay kadib markii uu dilay in ka badan 100 ka mid ah ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa Oromada, isagoo wata shamshuutar hogaaminayana guuto Faano ka tirsan, ayaa mar kale la dilay, waxaana lagu dilay aagga Gondor. Amxaaro Itoobiya oo dhami way u ooynaysaa, ama Amaxaaro oo dhan ninkan way u ooynaysaa dilkiisa, aad ayayna uga xun tahay. Laakiin waxaa lasoo warinayaa in mar kale sarkaal labaad la dilay, kaasi oo aada muhiim ugu ahaa Amxaarada, jabkii ugu weynaan ayaana soo gaaray. Saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey ayay ciidamada Korneel Abiy Axmed ee Itoobiya oo ay taageerayaan maleeshiyada Oromada waxay wadeen howlgallo cusub oo dhanka dhulka oo ka dhana dagaalyahada waa hubaysan ee Faane Amxaarada ee ku sugan gobolka Amxaarada. Dhibaatada ayaa halakeysa gobolkan, dagaalo ayaa ka dhacay, dhowr jiho ayaa laga weeraray, marar badan waa la duqeeyey, waxaase hadda u muuqataa in xaaladdu ay kaga sii darayso gobolka. Amxaarada ayaa sanadkii hore isku bedelay goob dagaal gobolkooda oo dhan kadib markii dowladda Abiy ay Itoobiya ay go'aansatay in hubka laga qaado maleeshiyada Faano oo hubka dhigis xooga Abiy uu ku sameeyo. Taasi waxaa ka dhalashay in mar kale ay dib isku abuuraan iskuna abaabulaan. Waxay la dagaalameen militariga, dhowr jiho ayaa dhowr jeer la weeraray, laakiin ugu dambeyn dhulkoodii waxaa laga qabsaday magaalooyin istaraatiiji ah. Haddase waxay isku soo abaabuleen dib, waa ayse soo adkeeyeen, waxaana ay rabaan inay la dagaalamaan askarta militariga ee Itoobiya. Afhayeenka Gojam ee Faano, ninka la yiraahdo Marshet Tashaya, ayaa waxa uu sheegay in Gadeza Dero ay sareeyo guuto ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya ay dileen dagaalyahanno Faano oo ku sugnaa deega Damood halka la yiraahdo. Toddobaadkan militariga ayaa dilay taliyihii sare ee Faano ee Wubante Abate. Intaa kadib Faano waxay bilowday howlgal argoosi ah. Militarigu ayay weerartay qorshayaal ay ku dilayso militariga Itoobiya ciidamada ku sugan Amxaarada ayay bilaabeen, laakiin ma jirto sarkaal gooni ah oo ay hadda kaga argudeen. Laakiin xaaladda gobolka Amxaarada ayaa aad loogu deerinayaa. Faanana waxaa soo wajahaya markan jab aysan horey u arki jirin oo aysan horey ula kulmi jirin, waana wax kale oo aad ay u adag tahay in hadda ay fahmaan ama ay qorsho ahaan u fahmaan, maadaama xaalad kale oo halis ah ay ka jirto waa gobolkan, waana arrinta ugu adag ee hadda ay taagan tahay ama meesha ay marayso, islamarkaana xaaladdu ay ka duwan tahay sidii hore. Waayahay, waan usoo laaban doonaa wararkan Itoobiya iyo xaaladda la xiriira ee haddii aynu eegno magaalada Garowe waxaa ku sugan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, waxaana kulan ay la qaateen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoo shirkoodii laga soo saaray qodobo xasaasi ah. War-saxaafadeed ka kooban 9 qodob ayaa laga soo saaray shirkii wadatashiga ahaa ee magaalada Garowe uga socday Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Siciid Deni, kaasi oo diiradda lagu saarayay marxaladda dalka iyo arrimaha siyaasadda ahaan si la isku haysto ama sida dastuurka. Dagaalka Al-Shabaab ayaa lagu bogaadiyey bayaankan, waxaana loogu mahadceliyey ciidanka xoogga dalka, waxaana dul istaageen dayaca ay sheegeen in ciidanku wajahayo iyo halis soo wajahday midnimada dalka. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay la wadaageen madaxweynaha Puntland natiijada iyo caqabadaha waanwaantii ay ku jireen ee ku saleysneyd khilaafka dowladda federaalk ah iyo Puntland ee arrimaha dastuurka.
Ayaa lagu yidhi qodob ka mid ah bayaankan. War-saxaafadeedka ayaa u qornaa sida tan: Madaxweynayaashii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka ambaqaadaya doorka kaga aadan xoojinta midnimada, wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliyeed ayaa kulamo wadatashi ah kula qaatay magaalada Garowe madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni muddadii u dhexeysay 21-ka Maarso ilaa 23-ka Maarso. Labada madaxweyne oo ka walaacsan saameynta khilaafka arrimaha dastuuriga ah, xaaladda amni ee dalka, khasaaraha ka dhashay weerarada uu cadowgu ku beegsanayay ciidamadeenna iyo duruufaha halista ku ah jiritaanka iyo midnimada qaranka Soomaaliya, waxa ay soo saareen qodobadan. 1. Madaxdu waxay bogaadinayaan dadaalada naf-hurnimada leh ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku wajahayaan argagixisada Al-Shabaab, iyada oo shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed uga tacsiyeeyay dhammaan halyeeyadii ku shahiiday difaaca dalka. 2. Madaxweynayaashu waxay adkeynayaan dadaaladii muddada soo socday ee lagu bixinayay dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna dowladda federaalka ugu baaqeen inay dib ugu laabato dhabaha dhismaha ciidanka iyo dib u xoreynta, iyada oo loo dhammaystirayo ciidamada agabka, qorshaha iyo waasaanada ay u baahan yihiin si ay u xoreeyaan dalka. 3. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay la wadaageen madaxweynaha Puntland natiijada iyo caqabadaha waanwaanta ay ku jireen ee ku saleysneyd khilaafka dowladda federaalka ah iyo Puntland ee arrimaha dastuurka. 4. Labada madaxweyne waxa ay ka xun yihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cagajiiday ballantii ku salaysneyd isu soo dhoweynta labada dhinac, taasi oo markii hore uu ergo ahaan uga codsaday in ay tagaan Garowe kana shaqeeyaan xalinta khilaafaad ama khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Labada madaxweyne waxa ay sii wadi doonaan dadaaladooda ku aadan isu soo dhoweynta, wadajirka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, waxayna soo jeedinayaan qabsoomidda shir wadatashi ah oo ku aadan xaaladda adag iyo duruufaha khatarta ah ee ku xeeran midnimada iyo qarannimada dalkeena. Qodobka shanaad ayuu kaasi ahaa. 6. Madaxdu waxay isku afgarteen in la sameeyo guddi qabanqaabinayo shir wadatashi ah oo ka shaqeynaya farsamada iyo qabsoomidda shirkan. 7. Labada madaxweyne waxay ku celinayaan mowqifka adag ee ay ka taagan yihiin qorshaha aanu sharciga ahayn ee lagu bedelayo dastuurka dalka, kaasi oo halis gelinaya dowladnimada iyo midnimada dadka Soomaaliyeed. 8. Madaxdu waxay fariin u direen guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyaga oo kula dardaarmay inay ka fogaadaan wax kasta oo kala qaybinaya midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, ayna ka joogsadaan hanaanka aan waafaqsaneyn sharciga ee lagu bedelayo dastuurka dalka. 9. Madaxdu waxay uga digayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku sii socdo dhabahan qarjajeexda ah ee bedelidda dastuurka, waxayna u soo jeedinayaan inuu ku soo laabto jidka sharciga ah iyo wadar ogolka ah, ilaaliyana dastuurka uu ku dhaartay. Ugu dambeyn, labada madaxweyne waxa ay u mahadceliyeen madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, golayaasha dowladdiisa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland soo dhoweyntii dirneed iyo waa martigelinta shirkan oo muhiim u ahaa labada dhinac. Guddaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.